Cano wanaagsan, nabad dadkiina daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon. Dadkii ugu badnaa oo ka barakacay fatahaadaha degmada Afgoye, Qoorqoor iyo Deni oo kusii jeeda Cadaado, xabaal wadareedyo cusub oo laga helay Suudaan, iyo beesha caalamka oo ka hadashay go'aanka shirkii Dhuusamareeb, dalbatayna doorasho toos ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabdi, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dadkii ugu badnaa oo isaga barakacay fatahaadaha ku dhuftay degmada Afgooye. Kumanaan qof oo ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee deegaanada hoostaga degmada Afgooye ayaa sheegaya in aanan weli la gaarsiin gurmad ay u baahan yihiin, maadaama ay barakaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in lacag nus milyan ah oo doolarka Maraykanka ay si deg deg ah u gaarsiin doonto deegaanada ay daadadku ku aafeeyeen, hase yeeshee taasi aysan weli gaarin. Axmed Abuukar oo ku magac dheer Axmed Jaangi oo ka mid ah dadka ku barakacay fatahaadaha degmada Afgooye ayaa sheegay in ay wakhtigani la daala dhacayaan fatahaadihii webiga Shabeelle, islamarkaana muddo 13 maalin ah ay dadka ka barakacayaan degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxa uu sheegay in webiga Shabeelle uu inta badan ku fatahay xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Afgooye, islamarkaana dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay soo wajahday dadka ka barakacay fatahaadaasi. In ka badan 700 oo qoys ayaa la sheegayaa in ay ka barakaceen fatahaadaha ku dhuftay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay dadkaasi u gurman doonaan. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Deni oo kusii jeeda Cadaado. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kusii jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Labada madaxweyne Qoorqoor iyo Deni ayaa muddo kooban joogi doona Cadaado, waxa ayna usii gudbi doonaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ujeedka safarkoodu yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa safar dhanka dhulka ah ku gaari doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka furmi doona shirar loogaga hadlayo xaaladaha gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu isna bulshada Gaalkacyo kala hadlo arrimaha dhismaha golaha deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay buuq badani uu ka jiray, maadaama magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo ay si wadajira gacan ku-hayntooda u maamulaan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Dhanka kale, xabaal wadareedyo cusub oo laga helay Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in la helay xabaal wadareed cusub oo la rumaysan yahay in dadka lagu aasay 1990-kii. Xeer ilaalyaha guud ayaa sheegay in xabaal wadareedkan laga helay haraadiga 28 qof oo ka mid ahaa ciidamada militariga, waxaana la rumaysan yahay in saraakiishaasi ay qayb ka ahaayeen afgembigii dhicisoobay oo la doonayay in xilka lagaga tuuro madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Iskudaygaasi afgembi ayaa dhacay sanadka marka uu ahaa 1990-kii. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo xukumayay Suudaan muddo 30 sano ah ayaa xukunka loogaga tuuray dibadbaxyo dadweynuhu dhigeen sanadkii hore. Beesha caalamka oo ka hadashay go'aanka shirkii Dhuusamareeb, dalbatayna doorasho toos ah. Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa waxa ay shaaciyeen in lagama maarmaani tahay in geedi socodka doorashadu uu dalka ka soo saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorashooyin toos ah. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa waxa ay ugu baaqeen saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya in ay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka, yegleelidda dimuqraadiyad xisbiyo badan leh iyo abuuridda guddi adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga.
Ugu dambaystii, WHO oo sheegtay inay sare u kaceen kiisaska cudurka coronavirus. Ururka caafimaadka ee adduunka magacooda loo soo gaabiyey WHO ayaa waxa uu sheegay in ay kor u kaceen tirada kiisaska cudurka coronavirus ee adduunka, iyaga oo wadarta guud ay korortay gaartayna 24kii saac ee lasoo dhaafay 284,196 qofood. Hindiya waxa ay soo bandhigtay in ka badan 49,000 oo xaaladood oo cusub oo ah cudurka dilaaga ee COVID-19 oo ay la socdaan 740 dhimasho cusub, taasi oo lagu tilmaamo cudurka ugu badan ee maalinlaha ee infekshinka. Faransiiska ayaa kula teliyey muwaadiniinteeda in aysan u safrin gobolka Isbaanishka ee Catalonia si looga caawiyo xakamaynta faafitaanka cudurka coronavirus. Qiyaastii 15.7 milyan oo dad ah oo adduunka ku nool ayaa laga helay cudurka coronavirus, halkay in ka badan 638,000 ay dhinteen, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 8.98 milyan oo qofood ayaa kasoo bogsooday cudurkani halista ah ee COVID-19. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu anigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid laacayna intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.